Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, isxaal waraysi guud un bay haydiyo xaaladda dalka. Markaa dee waxaanu ku nidhi hay'ad dastuuriyahoo weyn oo awoodo badan baa tihiin, waajibaadkiina shaqo wayna qabsataan. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhibanayaasha bulshada dhibanayaasha ka ah qaskan dalka ka taagan ee tabaysa hogaamintii dowladnimo iyo awoodihii xoogga badnaa ee xukuumaddu lahayd. Marka anugu afka shacabka reer Somaliland, weliba kuwa maxasta ah ee dowladnimada u baahan amniga iyo nabadgelyada, afka ayaan anigu ku hadlayay maanta.
Xeerkii arrimihii doorashada ma isla soo qaadeen? Meel ay marayaan ilaa iyo hadda xeerkii ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta doorashooyinku waa kuwa dee waynoo dhan yihiin. Markaa dalkana nidaam sharci baa dee ka jira. Markaa waxaa yaro maqlaya qolo dalkani wuxuu gaadhay heer cid waliba daaqad qabsato oo cid waliba ay waxa ay doonayso dadka hor keento. Waxaa arkaya niman golaha wakiilada jooga oo leh doorasho isa saara. Madaxweynaha hal sannadood baa u dee muddo kordhin sharciya buu ku fadhiyaa, hal sano ka dhiman tahay. Doorashada madaxtooyada haddii la gelayo, waqtigaa madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaado ayay noqonaysaa. Doorashada hadda diyaarkahayna waa tii ururada. Waxaa doorashada ururada hadda diyaar ka dhigay sharciyadda jirta ayaa diyaar ka dhigtay.
Xisbiyadii ma ogola arrintaa, ka war?
Dee ma ogola, nin weli waxba ma ogola. Haddaan waxba la ogolayn, dalkan hab sharci baa ka jira. Ninka sharciga ka weyna halkaa tago. Aniguna waxaan ogolay inaanan xaquuqdayda ururnimo ee sharciga iyo dastuurka dalku i siiyey ee xaquuqda siman ee muwaadinka uu siinayo aan musharax madaxweyne ku ahay. Haddii taa laga tago, amba dee buuraan fulan ley.
Iyaguna waa kuwa buurta fule, taasay sababtay. Maxaa markaa arrin oo imka maxaa tallaabood qaadaysaan hadday hawsha sida kusii socoto? Doorashadii haddana dib bay usii riixmaysaa. Maxaa ma ka qayb qaadanaysaa xalinta?
Xalinta xukuumad iyo golayaal iyo fulin iyo garsoor ayaa dalkani leeyahay oo xalinta khilaafaadkan cid baa u cumaamaday. Nimanka odayaashan maanta la joogna cumaamadan.